Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay.
Madaxweyne, waxaa jira qodobo badan oo ciidamada ku jabaan, qodobo aada u fara badan oo ciidamada ku jabaan baa jira. Waxaan halkan ku sheegi doonaa afar qodob oo muhiim ah oo ah kuwooda ugu waaweyn ee jabiya ciidanka. Waxaa ka mid ah qaniimadda ciidanku furanayo, hubka, rasaasta, saadka. Haddii ciidanka uuna asagu lahayn ee laga qaadanayo ee laga xeraynayo, ciidankaas waa jabaa. Askarigu inuu mabda' ku dagaalamo, mabda' wax ka weyni ma jiraan. Waxa uu ka jecel yahay inuu qaniimad furto, qaniimadaasuna ay noqoto mid asaga jeebkiisa gelaysa. Malihi ciidanka hubka ay furtaan gacanta laga saaro, laakiin waxaan arrintaas muhiim ah oo la samayn karaa in loo lacageeyo. Askari walba oo soo furta qori waa in lacag la siiyaa. Askari walba oo soo dila nin Al-Shabaab ah waa in abaalmarin la siiyaa. Askari walba oo waxa weeye la yimaada hub, saanad, rasaas, abaalmarin waa in looga dhigaa in loo lacageeyo. Waa in qofka Al-Shabaabka qiime la gaaraa. Haddaan ciidanku ku dagaalamayn qaniimadda, waa mabda'a ugu muhiimsan ee ciidan ku dagaalamo oo aan midna ka soo noqonayn. Haddii ciidanka qaniimadda ay furanayaan iyagu ay leeyihiin ee loo lacagaynayo, waa lambar kow, waa qodobka ugu muhiimsan ee ciidanku howlgala weeye. Qof ka soo noqon maayo ciidanka haddii la yidhahdo qaniimadda ciidanka ahay. Qodobka labaad ee ciidanka jabiya waxa weeye, ciidanka haddii la dejiyo xeryo loo oodo oo la yidhahdo xeryaha jooga oo halkaa difaac ka gala, ciidankaasi dismoral buu noqdaa. Waxa weeye mana dagaalamo, meel cadow ka jirno ma garanayo, dismoral buu noqdaa, wuuna ku jabaa ciidanku waayada dambe. Ciidanku waxa uu jecel yahay, buugga hogaaminta ee Loolan ee loogu talagalay hogaaminta ciidanka wuxuu ku leeyahay waa in ciidanku ay cadowgooda u diidaan fadhi, jiif iyo joog. Waa inay u diidaan, waa inay goob walba iyo meel walba ay ku malaynayaan waa inay kaga daba tagaan, kula dagaalamaan. Waa in cadowgaagu waayaa inuu nasto, waa inay u diidaa. Ciidanka xeryaha la dejinayo ee lagu soo oodayo ee la leeyahay halkaa difaac ka gala waa arrin khalad ah. Ciidamaduna ma jecla, loogumana talagelin. Ciidanka sidaa yeelaana aakhirka wuxuu noqonayaa ciidan jaba, inta la gaado, la rabsheeyo, la dibindaabiyeeyo unbaa mataqaanaa marka dambe uu noqonayaa mid la waayay. Waa qodobka labaad. Qodobkaasna waxaan leeyahay ciidamada waa inay u diidaan cadowga argixisada jiif iyo joog. Waa in meel walba oo lagu malaynayo la tagaa, waa in la lugeeyaa, waa in la raadiyaa, waa in sirdoon la sameeyaa, waa in dadka deegaanada ku xeeran reer baadiyaha ah ay la shaqeeyaan dowladda oo lacag la siiyaa. Information sahankaaga adiga aada baxdaa waxaa ka muhiimsan inaad sahan dirsato, in adiga information iyo xog lagu keeno oo dadka kugu hareeraysan ee baadiyaha degan ee xoola dhaqatada ah, kuwa tuulooyinku inay kula shaqeeyaan baa ka muhiimsan, oo ay ku keenaan xog dhammaystiran oo dadkaasu ay ku jiraan dad lacag ku shaqeeya. Mabda la heli maayo, lacag waa ku shaqeeya. Waa qodobka labaad. Ciidanka xeryaha lagu soo oodayay leeyahay halkaa difaac ka gala oo sanad markay joogaan lagu weerarayo, arrintan waxay khusaysaa qof walba, nin walba oo sarkaal ah ee ciidan hogaamiya, goob walba uu joogo. War waa caaqilkii oo halkan idinka salaamaya. Halkan waa Hiil Qaran TV. Fadlan barnaamijkan sii share gareeya, la wadaaga qof walba oo hogaamiye ciidan ah ee ciidan xukuma, ilaa iyo general, ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijkan gaarsiiye. Ciidanka xeryaha lagu soo oodayay hala daayo. Ciidanku waa inay howlgallada qaadaan, waa inay dagaalamaan, waa inay lugeeyaan. Waxayna u baahan tahay tababar iyo training dheeriya, adkaysi iyo dhaqaale dheeriya bay u baahan tahay. Waxaan ku darayaa qodobka, waa qodobka saddexaad, hogaamiyaha ciidanku, taliyaha ciidanku. Waxaa jira hagardaameeye ciidanka jebiya, dibindaabiyeeya, kala dira, asagu isku lugooya. Ciidankaasu ay noqdaan marka dambe kuwa inay dowladu shaqeeyaan iyo inay qofu shaqeeyaan kala garan waayaan, muurarkuna ka dhinto, marka dambena jawaabaa jira. Saraakiisha ciidamada ee dowladdu sida mataqaanaa meel walba ay joogaan, howlgalkaani waa howlgal qaranka oo dhan khuseeya. Waxaan la hadlayaa saraakiisha Soomaaliya joogo dhan, meel kastoo ay joogaan. Waa in mar walba la qiimeeyaa sarkaalka loo dhiibayo xilka inuu yahay Hogaamiye. Hogaamiyaha dhabta ahi oo ciidan hogaamiya waa midka ciidankiisu ilaawaan gaajada, dayaca, duruufaha ku xaydaaman iyaga ay kala weyn tahay in ay la dagaalgalaan taliyahooda. Waa kuwa hogaamiyaha dhabta ahi, waa hogaamiyaha soo jiita ciidankiisa, dhiirigeliya, moralka u dhisa, kooda baahan, kooda dayacan garanaya, qof walba oo askariya cabashadiisa dhegeysta. Wakaa hogaamiyo. Ciidankaasu waxa ay samaynayaan waa inuu hogaamiyuhu gaarsiin karaa ciidankiisa in ay ilaawaan dhammaan dhibaatooyinka, ama family problem ha noqoto, mid asaa ku xeer ha noqoto, lacag la'aan ha noqoto, duruuf kasta ha noqoto, mid caafimaad ha noqoto, waa inay ilaawaan oo ay kala weyn tahay mabda'a taliyahooda ay kula dagaalamayaan iyo dagaalkii ay ku jiraan. Waa inay kala weyn tahay duruufaha iyaga ku xeeran. Waa qodobkaas. Qodobna, qodobka afraad iska soo koobayna, waa dhowr qodob baan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye howlgalka iyo dagaalada la qaadayo waa inay yihiin kuwo qorshaysan, abaabulan, loo diyaar garoobay. Marka aad tagto goobta dagaalka, haddaadan ahayn nin diyaarsanaa oo aadan kusoo diyaar garoobin maalintii amniga aad ahayd, haddaadan soo diyaar garoobin maalinka dagaalka waa jabaysaa. Maalinka dagaalka waad jabaysaa. Furinta hore laguma diyaar garoobo. Waxaa loo baahan yahay diyaar garow dhammaystiran oo ah kan howlgalka lagu qaadayo. Howlgalka ciidanku iyo dagaalada uu gelayaa, haddii ay ku furan waayaan goobta wakti yar, waktigii loogu talagalay, wakti afar meeloodoo meel ka mid ah haddii ku furan waayaan, ciidankaasu waa muurajaba. Hadduu saacado badan xabadda ridayo oo dagaalamo oo daalo oo dhaawiciisa arko, wuu muurajabaa marka dambe. Tusaale ahaan, saldhig military haddaad weerardo, waa inay ku qorshaysan tahay saldhiggaa inaad ku furato ugu badnaan 30 daqiiqo, ugu badnaan 15 minutes baa saldhigyada lagu furan karaa inta badan. Saldhigyada cadowgu joogaan waa markaa gelayso, waa inay jiraan rag u daata difaacyada, rag u daata oo gala oo mataqaanaa markaba jabiya markay arkaan cadowgana ciidankoodii oo ciidan soo dhex galay, iyagaa difaacyada ka baxaya. War barnaamijkan sii shargaraya. Ninka idinla hadlaya waa hogaamiye dagaal, waqti badanna dagaal kusoo jiray. Waxayna arrintaan khusaysaa cid walba oo ciidan xukuma ama nin walba oo sarkaal ah ama dowladda Soomaaliya. Waa digniin, waana arrimo aan u baahannahay inaan mar walba isweydaarsano, maadaama ay arrintaanu ayan ahayn arrin lagaga hadlo baraha bulshadana. Arrimo duruufood oo jira awgeed ayaan halkan rabaa inaan kagala hadlo. Haddii aad tahay qof shacaba oo arrimahan aan waxba ka gelin, videogan kuma khuseeyo adigu, laakiin wuxuu khuseeyaa cid walba oo howlgalka danaynaysa, cid walba oo dagaal ku jirta, cid walba oo difaacaysa dalkeeda, cid walba oo ah hogaamiye, askari ilaa iyo madaxda qaranka. Waa caaqilkooda salaamaya. Videogan like saara, siina share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qodobadu waa badan yihiin intaasun, laakiin waa inta aan isleeyahay alla yidhahe waa inta ugu muhiimsanayd. Waxaana isoo jiitay hadalkii madaxweynaha ee ahaa inta ciidamada difaacyada loogu tago oo niman saraakiilah iyo wasiirro iyo xildhibaan ay u tagaan difaacyada hore ugu tagaan oo isku soo sawiraan bay hadhow iska soo noqdaan. Taasina waxay ahayd miduu ku saxan yahay madaxweynuhu, iyaga iyo kuwo kaloo badanba. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayna madaxweynaha Jubbaland howlgallada ciidamada militariga Daraawiishta Jubbaland ay ku jiraan, kuwii cadowga jebiyey iyo kuwa haatan kusii siqsiqaya furimaha dagaalka ee hore. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana arrin loo baahan yahay in wax badan, wax badan, wax badan lagu sii dhiirado, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.